Waxaan garowsannahay dhammaanteenba haddaan la wada hadlin inay adag tahay in la wada heshiiyo. Wada hadalku waa gundhiga isfahamka bulsho meel wada dhaqan iyo bulshada adduunkaba. Waa meelaha horumarka lagu gaaro isfahamka oo ay ka dhalanayso talooyin badan. Talooyinkaas ururay ayaa wax ku qotomaan. Waxaa isweydiin leh, dib u heshiisiin aada u fara badan baa la qabtaa, haddana waxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin baan u baahannahay. Halkaas ani waxay la tahay, haddii jiil caraysan la yidhaahdo maalin walba waa la wada heshiisiinayaa, oo iyagoon heshiin jiilkii ubadkii ay dhaleen ay koraan, colaaddii hurgumadii sidii bay u taagnaanaysaa. Marka daba heshiisiintu waxay noqon doontaa mowduuc aan laga gudbin. Haddaan daba heshiisiinta laga gudbinna, waxaa adkaan doonta dowlad Soomaaliyeed in la helo. Marka anu waxaan u dhigi lahaa in la heshiiyo way fiican tahay, laakiin inaan wakhti badan gelinno hay-adihii wixii lagu heshiiyey ilaalin lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowga looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiqa. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalidu iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii doodda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maaragta gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa ee runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele ku soo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland. Iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo siday hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowa yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo baaq u darayaa shirarka daba heshiisiineed ee ka socda deegaano Soomaaliya ah oo ay ka mid tahay degaanka Hobyo oo hadda ay ku shirsan yihiin beelaha degaankaas dega, oo aan u rajaynayo xaqiiqdii inay tahay shir noocaasa oo kale intii hadda aan ogahay ay qabsadeen. Waa tallaabo aada u weyn oo dibudhiska Soomaaliya qayb ka qaadan doonta. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dib heshiisiinta ka socota Dhuusamareeb oo iyadana aan rajaynayo in ay dowladdii Galmudug ay ku soo caafimaaddo oo dib loogu yagleelo, anoo ka xum dhaawaca soo gaaray. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dib heshiisiinta ka socota Kismaayo ee ka dhalatay khilaafyadii ka dhashay natiijadii doorashada ee Axmed Madoobe lagu doortay ka dhalatay, in iyadana dib heshiisiin laga galo waarta. Waxaan kaloo sidoo kale baaq u dirayaa dowladda federaalka ah oo ah dowladdii Soomaali ka dhexaysay, oo anigu hadda kadib Puntland baa ah ma dhahayo, dowladda hooyada ah waa dowladda federaalke, bal hooyada carruurteeda dib ha u xasuusato, ilaan hooyada annagana lagu dayn waaye. Marka inay bal dowladda federaalka ana ay ogaato inay iyadu ubucdii tahay oo iyada laga rabo in ay noqoto midda horseedaysa inay Soomaali ay dib cageeda isugu istaagto.